Xasanaa, alla xasanaa, alla xasanaa, meelaan kaaga hara ma leh, madaxweyne, meelaan kaaga hara ma leh. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Naaga nin asaagaaya oon kaa xoog badnayn ood ka hub badan tahay baa maalin walba ku legda, maalin walba ku legda. Ha ha, sabab.
Xogay kusoo dhowo Waaberi TV. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in degmada Baardheere ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwii dowladdana isaga baxeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jira.
Waa lagu bilaabay.
Waa gartay, marka idinkaa weerar ka qaaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waayo xabadana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamad ahaa, khawaarijkii lamad ahaa oo intaanba loo turinayo lalahaa, hadda kadib horey dalka Jubbaland baan leenahay, ciddii lagu maqlahasaa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahasaa, maxkamadiis waa ma ilku aragto in lagu toogto wey. Niyahu saaka abaara 11 saac dagaal baa bilaabmay oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waayo xabadana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka
Alla xasanaa, alla xasanaa, alla xasanaa, meelaan kaaga hara ma leh, madaxweyne, meelaan kaaga hara ma leh. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Naaga nin asaagaaya oon kaa xoog badnayn ood ka hub badan tahay baa maalin walba ku legda, maalin walba ku legda. Ha ha, sabab.
Waa lagu bilaabay.
Waa gartay, marka idinkaa weerar ka qaaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waayo xabadana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamad ahaa, khawaarijkii lamad ahaa oo intaanba loo turinayo lalahaa, hadda kadib horey dalka Jubbaland baan leenahay, ciddii lagu maqlahasaa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahasaa, maxkamadiis waa ma ilku aragto in lagu toogto wey. Niyahu saaka abaara 11 saac dagaal baa bilaabmay oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waayo xabadana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamad ahaa, khawaarijkii lamad ahaa oo intaanba loo turinayo lalahaa, waa way toobakeeni dooneen ogow lalahaa ayay ismaleeyeen awood. Marka xaaladda jirta ee taas ah.
Waxa weerarka qaada ma idinkaa mise maamulka Jubbaland ayaa weerarka idinku soo qaaday?
Shalay baa weerar nagu soo qaadeen, degmadii ayay soo galeen. War ka baxaa la yidhay, safo sharci aad ku baxdeen oo laidinku bedelay ogow baa la yidhay. Awood bay ismaleeyeen, degmadii ay soo galeen. Bal hatee haddii xafiisyadii dowladda oo ay imaadeen in oo arqalad ay sameeyaan isku dayeen, kadibna waa lagu bilaabay.
Waa gartay, marka idinkaa weerar ka qaaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey.
Waa gartay, iminka xarunta degmada Baardheere ayaa gacanta ku haya?
Ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka wixii warbixinana waa isla soconaynaa, xabadaan igu socoto.
Dagaal baana ku qabsateen?
Dagaal baana ku qabsanay.
Waxaan ku weydiinayaa, khasaare maxaa jira marka labada dhinac, maadaama aad sheegtay in dagaal aad ku qabsateen degmada?
Khasaare waa jirtaa, laakiin waan xaqiijinaynaa insha Allah.
Dhankiina waxaad aragtay?
Adiga waan xaqiijinaynaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, xaaladda degmada waa sidee saakay guud ahaan?
Xaalad degmada waa xaalad jabigeeda waa aadi, laakiin dagaal baa ka jira degmada oo Jubbaland Axmed Madoobe ciidankii taabacsanaa ahaa, laakiin alxamdulilah waan guuleysanay, waana ka qabsanay degmada. Marka hadduu Ilaahaydna anta dhimanna waa afjaraynaa.
Ma waxaa jira dadaa gacanta ku dhigteen?
Haa, waa jiraan.
Oo xubnihii maamulka aad meesha ku weerarteen?
Haa, oo aan ku qabnay, nolosha aan ku qabnay.
Marka waad soo bandhigaysaan?
Haa, waan soo badnaynaa insha Allah.
Waaya, ma laga yaabaa in dhankiina uu jab idiin soo gaaray aad balse dhinaca kale un ku aftiranayso?
Maya, ma jirto taa iyada ah, laakiin xagga iyo xagga iyagaba mar haddii habad dhacdo waa laga yaabaa meesha iyada dhimashiyo dhaawacan ay soo galayso. Marka waan ka qabsanay hadduu Ilaahay idmo, inta dhiman waan dhamaystiraynaa. Ciddii nidaamka dawliga ah oo federaal ka hor imaadsanna oo awoodda qaranka liid ku ah, anigu amar sugaanahay. Amar hadduu soo baxana madaan mad ka daran baan maaragtay tallaabo ka daran baan qaadaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa amaamiir askar dawladeed baan ahay. Ma nihin in siyaasa aan ku malmano, siyaasana geliyo. Ma nihin abni daro inaan galno dalka aniga aan joogno oo mas-uuliyaddiisa aan hayno, in abni daro ii sheega ama qalqal la geliyo. Marka tallaabada aan qaadayna waa tallaabo sharci ah. Dagaalkan oo nimankan lagula jiro, qofkii ku dhintana waa qof mujaahid ah, waayo qof oo nabad aan ogoleen, nin oo kansar ah ama amiirtiisa qaadanaya. Marka nin Cabdilfatah, hadduu Ilaahay idma, dadkan waxaan uga baaqayaa in oo Jubbaland halay waxaa maqlaaya baraha bulshada dhammaan meel walba leeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dib ay iskala wareegay, loogula wareegay iyadoon habad dhicin degmada Baardheere. Waxaas been weeye, barbaqaando weeye. Ciidanka xooggaana ka shaqeeya ama amiir dowladeed oo nidaam federaal waxaan ahayn meeshaan ka shaqeeya ma jirto. Jubbaland ciddii lagu maqla hadda kadib, horey dalka Jubbaland baan leenahay, ciddii lagu maqlahaasa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahaasa, maxkamadiis waa ma ilku aragto in lagu toogto wey. Marka wax Jubbaland la leeyahay ama nidaam ka mid ah meeshaan ka shaqeynaya ma laha. Degmadiina waan ka qabsanay, anta dhammaana dhaawacyahooda iyo miidkooda waan kasii jiidayna hadduu Ilaahay idmo.
Xogay kusoo dhowo Waaberi TV. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in degmada Baardheere ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwii dowladdana isaga baxeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan walaalo, arrintaas waxba kama jiraan. Saaka meesha khashafaad yar baa ka dhacday. Dad hore, mas-uuliyiin hore degmada ka ahaa baa tegay meesha ciidamo ay wataan. De degmadan lamayna wareegin, wejiga hore degmada iyay istaageen. Dee ciidanka meesha joogayna ciidanka militariga Soomaaliya oo ahaa, ciidanka la socdayna ciidanka nagi unbuu ahaa. Haddii ciidanka in laisku dilo oo dhib uu ka dhaca unbaan ka baqnay. Haddana degmadii maamulkii dawladda dhexe ka amar qaadanaya ku sugan, ayakana hareeraha degmaday joogaan. Wax hadda khasaaraha dhibana kama jiraan meesha.
Meesha dagaal maa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland?
Maya, waxba dagaal kama dhicin, waayo meesha dagaal haduu ka dhaca maha. Ciidanka meesha isaga hor imaado waa ciidan labada dhinacba dawladda ka tirsan, dawladda federaalka ka tirsan. Hadde ciidamada hadda awooddaas leh oo Jubbaland meeshaas intay qabto xoog ugu qaban karana maba jirin. Marka hadda ciidanka dawladda dhexdeedana weli hadda isma diririn oo taas Allaha naga koriyo, ismana dirirayaan insha Allah.
Warkaaga waraad ku difaacaysid maamulka degmada Baardheere maadaama aad ka tirsan tahay, ma loo qaadan karaa?
Ma looma qaadan karo, xaqiiqdan kaala hadlaya, looma qaadan karo, xaqiiqdan kaala hadlaya. Ciidanka meeshan jooga waa ciidanka dawladda federaalka ah.
Laakiin ma jirtaa inay meesha imaadeen ay la wareegeen?
Meesha way imaadeen, mayna wareegin. Guddoomiyihii degmada Baardheere Cismaan waa ku jiraa xarunta degmada ku sugan yahay. Aniga hadda xarunta degmadan ku suganahay oo dhammaan maamulka degmadaa jooga. Ayakana hadee waa niman dhalinyaro degmada kasoo shaqayn jira, way joogaan. Ciidamada la socda ilaalada u ah ay leeyihiin degmadan kula wareegnayn waa ciidanka nagii dawladda federaal ka tirsanaa. Ciidankii dawladda dhexe ka tirsanaa oo anaka aan ka tirsanayn oo kamid ahayn inaan haddana isdilno qorshahaba nooguma jirin. Marka waxa weye arrintaas waxa waaye qofna kuma difaacay, xaqiiqi jirtaan kaala hadlaya.
Adiga waad beeninaysaa, laakiin baraha bulshada waxaa lagu faafiyey in maamulka Jubbaland ciidamo ka tirsan ay la wareegeen degmada Baardheere, maamulkii degmada Baardheere ee dowladda federaalka ay isaga baxeen.
Hadda midka ka dambeeyana hadda TV-ga la soco, ku kala ka dambeeya laga duubay degmada oo ay qeyb ay joogeen maamulka degmada dowladda federaalka ah. Hadeertana qaybo kamid ahay joogaan, maba beeninay, way imaadeen sare mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka hore degmada ahaa wayba imaadeen oo kuma diidini. Laakiin intay degmada la wareegeen oo xafiisyadii ay fadhiisteen oo nidaamka kama shaqaynayaan oo ciidanka dawladda ka baxday meesha hadii lalahaa, been waaye arrintaas. Marka waa beeninaynaa, waa joogaan hadda haddaad u xirato gudoomiye degmada waa degmaduu joogaa. Marka arrintaas waa xaqiiqi jirta waa walaas.
Waa garta, laakiin waxaad xaqiijisay inay yimaadeen goobtii. Markaasi soo lagama yaabo inaad idinkana ka baxdeen magaalada?
Maya, kamaana bixin, kama bixin degmada, kamaana bixin dee, kamaana bixin. Waxa weye haddaba waxaan leenahay xarunta degmadan kaala hadlaya, xageen u bixayna oon aadayna?
Waa gartay. Sidee ugu suurto gashay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay la wareegaan degmada Baardheere qeybo ka mid a?
Ciid maamulkii Jubbaland halkaan ugu magacaabo.